Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa idinla wadaagayaa hadal kulul oo uu goordhow jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku saabsan qorshe ay Villa Soomaaliya waddo oo ay rabto inay hubka uga dhigto mucaaradka. Sheekh Shariif waxa uu sheegay inay u diyaarsan yihiin tallaabo kasta uga timaada dhinaca madaxtooyada. Si la mida waxa uu sheegay inay qabsan doonaan doorasho ayaga u gaara madaxweyneyaal badan oo dalku yeelan doono. Waxaa idinla wadaagayaa xog dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan qorshaha hubka dhigista ee Villa Soomaaliya, mucaaradka uu hanjabaa soo diray iyo wararkii ugu dambeeyey. Laakiin marka hore, haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir, muuqaalkaana sii sheergaray. Aad iyo aad waa mahadsanta. Shalay magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen xubno ka mid a hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana oo ka hadlay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, waxaa lagu sheegay in magaalada Muqdisho wax hub ah hadda wixii ka dambeeya aan lagu isticmaali karin, wax aan ka ahayn booliis bud wata iyo bastolad wata, hubka kaleentood oo dhan magaalada laga bixin doono. Warka Macalin Mahdi ka soo baxay waxaa ka horreeyey xog kale oo la helay oo tilmaamaysay shir uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir guddoominayay oo golaha amniga qaranka ah oo taliyaasha ciidamada ay joogeen iyo hay-adaha amniga ku shaqada leh, in go'aankan laga soo saaray oo la amray sidii lagu fulin lahaa in laga tashado oo hay-adaha ammaanku ay ka tashadaan in magaalada Muqdisho wixii hub ah oo yaalaba la bixiyo, mucaaradka hubkoodii ay bannaanka geeyaan, dadka kale dowladda ka shaqeeya hubkooda bannaanka geeyaan, hay-adaha ammaanka laftirkooda hubka wata ay bannaanka la aadaan ama ay xoryahooda ku xareystaan. Keliya Muqdisho lagu arko booliis bud wata iyo sidoo kale booliis bustalad wata. Hay-adaha amniga waxaa kaloo qodobadii shirkaas looga hadla ka mid ah in booliis gaar ah ama ciidamo gaar ah oo dowladdu leedahay mucaaradku la siin doono. Warkaasi waxa ay mucaaradku arkeen inuu yahay arrin halis ku ah amnigooda. Maanta waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Sheekh Shariif oo boqolaal dhalinyaro ah oo xisbigiisa Himilo Qaran ka tirsan la hadlayay waxa uu sheegay warkaas inuu yahay war aan sax ahayn, ammaanka dalka Soomaaliyana uusan gaarsiisin heer ay booliis bud ku ilaaliyaan. Waxa uu kaloo sheegay in Muqdisho aysan ahayn London ama aysan Yurub iyo adduunyada hormartay ku ammaan ahayn. Ujeedada laga leeyahay ayuu sheegay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed warkaas inuu fahamsan yahay, mucaaradkan ay diyaar u yihiin wax kasta oo ka yimaada dhinaca dowladda ama tallaabo arrintaasi la xiriirta. Waatan qayb ka mid a hadalkii uu jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxaa nasiib darro ah in laga hadlaayo booliska magaalada Muqdisho buday wax ku waardaynaya. Ma isku ciyaaraynaa? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxaa lagu waardiyeyaa hadda? Madaxda dalkaba hadday dhashiika wadato, baabuur buufan ay wadato oo AMISOM wadato, dadka kale see ugu sheegaysa marka iska dhiga? Sheekooyinkaas annaga waxaa loola jeeda waa fahamsanahay, diyaaraan u nahay, asoo qaldamina. Dalkan hubka laga dhiga dadka waxaa ka horeysa amniga laga dhigo, lala heshiiyo. Sabaanaan ku sheegaa in amni laga dhigo, lana heshiiyo, siyaasad hubka dhigis oo laysku waafaqsan yahay oo Soomaalidu dhantaana hubka lagu dhigo. Nin walba oo hub wata asbaab oo u wataa jirta, asbaabtaas xalli. Asbaabta markaa xalliso, qof arkaa culeesaa saaran in ciidan ku waardiyo arrin fudud ma aha. Dhaqaalay u baahan yihiin, maamulay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin. Culayska nin walba inuu ka dhigo wadaa mas-uuliyadda dadka amnigooda in la sugo dowladda iskale, inay intee iyaga baadayaal dhex galaan oo AMISOM isu wareejiyaan, ay dhahaan dadka hubka laga soo dhigo, berina doorashaan aadaynaa, dadkeena annagaa qoranay, qof dhaqaaqa karta ma jirto. Waa fahamsana arrintaasana. Ciyaartan ciyaar shaqaynaysa ma aha. Maaweelada iska daaya. Doorasho haddaa rabtiin, aan wada fadhiisano doorasho heshiis uu yahay, Soomaali u dhantaha inta isu imaan karta. Qofkii la waayo waa laga tashana, laakiin horta ma la doono dadka lama doonin soo maha. Cudurdaar ma jiro, cudurdaar ma jiro. Haddaa adinka oo madaxdii ah iyo qolo kale isqabatiin, boqolaal kale oo Soomaaliya oo la hadli kartaa joogto.
Oo hadday diidaanna kari karta inay dhahaan waa qaldan yihin. Waa la fahmay soo maha? Marka dalka waa la wada leeyahay, waa naga wada dhexeeya. Siyaasadda la rabo inuu hana qaadana waa siyaasad loo dhan yahay, ee siyaasad guruub iyo siyaasad qodob dalkan kama shaqaynayso.
Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu si kulul uga hadlay arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Sheekh Shariif oo ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran waxa uu sheegay haddii la qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn inaysan jirin sabab diidi karta in xisbiga Himilo Qaran ayagana ay doorasho qabsadaan, sidaas darteedna dalka uu yeesho madaxweyneyaal badan iyo dowlado iska soo horjeeda. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa xaalad halis ah in dalka Soomaaliya iyo dowladnimadii ay ku taagan tahay. Waatan qayb kale oo ka mid ah hadalkii arrimaha doorashooyinka uga hadlayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Doorashada waa rabnaa, qof iyo codaan rabnaa, habeenina waa inaan u taaganahay. Haddaa run sheegaysiin banaanka keena, aan ka heshiino. Marar badan waxaa laga hadlaa doorashooyin. Guddoomiye Cabdullaahi waxuu ka sheekeeyey xilligii Maxamed Siyaad Barre in uu doorasho ka qayb galno oo sanduuq xiran iyo mid furan, mid madow iyo mid cad oo gacanta lagu qabanayo wax ku doorta. Siyaasadda sideeda waxay ku fiican tahay inaadan laba shay isku kordarin, inaad wax xoog ku qabsato oo caddaysato oo tiraahdo xoogan wax ku qabsaday, halkaasaan wax la maray, xaggaa goonii ah ha laygu ogaado. Inaad tiraahdo waxaan aaminsanahay sanduuq, sanduuq waxaa lagula tartamo, laakiin inaad labadii isku dhex darto sax maaha. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha keenay dalku inuu burburo. Qofka siyaasigana waxaa la rabaa inuu garto maxaa suurtagala dalkan. Doorasho koox wadato, doorasho dad gaara wataan kama dhici karto. Waxaa ka dhici kara oo keliya doorasho lagu heshiiyey, laga wada hadlay, tay doonta ha noqoto. Ragga hadda meesha jooga waxay yidhaahdaan shacabka awooddoodaa la diidan yahay, inay wax doortaana la diidan yahay. Lama diidana, waa la ogolyahay shacabku inay wax doortaana rabnaa, laakiin aan isu sheegna see u dooranayaan fursaddaas, see loo xaqiiji karaa. Dalka weli lagama xoreynin Al-Shabaab iyo Alqaacido. Qodob waa labo, gobollada oo dhan inay ka dhacdaa la rabaa intay ka dhici karto. Laba dowlad goboleed oo waaweyn ilaa weyn ayaa maqan, maskaga tegaynaa? Markaas haddana berrito waxaa leenahay sida Somaliland oo kale aan doonaynaa. Somaliland maalin ay dhowdahaa jirtay oo ay ku filneeday aan isu nimaado, maanta kuma filna. Doorasho aysan qayb ka ahayn, doorasho aysan qayb ka ahayn labadan maamul goboleed hadday dhacdo, maxaa dhacay? In la kala go-a dhacaysa. Marka haddii xisbiyadu xisbiga arkaba doorasho asaga u gaara oo samaysanayo, Himilana waa samaysanaysa, maxaa diidaya? Ya sida axsaabta kale ugu samaysanayaan ha samaysanaya, maxaa loo diidaya? Wax loo diidaya lama. Ama sheekada Africa oo 99.9 oo madaxweyne guulaystay, filkaa Soomaaliya kama soconaayo. Waxaa rabaa aan ku darsado sabab annaga aan uga cabsano ama aan uga cararno qof iyo cod maba jirtaba. Yaa reed maanta in la heli karo, yaa reed maanta in la heli karo qof iyo cod oo la aadi karo inta aadi karta. Laakiin su-aalaan isweydiinayna, magaaladan Muqdisho waxaa la yidhi 3 malyanaa joogta. 3da malyan in la diiwaan geliyo oo la xaqiijiyo qof walba magaciisa iyo meesha uu joogo iyo nambarkiisa oo si xura ay wax u doortaan, see loo xaqiijinaa? Hadda waxaa bilaabatay dhallinyarada iskuullada dhigatay in la qaado oo bidaaqooyin la siiyo, ayadoon guddigii baanbaanta ahaa oo iyagu ay magacaabadeen aan la suulay uusan waxba sheegin. Taasaa socota. Okay, labo, dalkan laba shay ugu muhiimsan: dadka iyo dastuurka. Dastuurku waa la tuuray, dalkiina waa la qaybiyey.
See lagugu aaminaa marka shaygu ugu weynaay ee lagu dhiibay ee dastuur iyo dadaa lagu dhiibay, labadiiba maysa waa ka tagtay. See lagugu aaminaa doorasho marka? Qof waxaa la yidhi xalaal maalin cadaada quutaa. Waxaan rabnaa doorashada bannaanka hala soo dhigo, kaligiin malihidina, Soomaaliya oo dhan aa iskale, tala Soomaaliyeed ay ku dhacaysaa Ilaahay idinkiisa, bannaanka iska soo dhiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdulqaadir Yuusuf Cabdulaahi. Waxaa sharaf inoo ah inaan ku dhawaaqno in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay ka fuli doonto cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese mashruucii ugu weynaa abid ee waddanka lagu qabto, kaas oo la xiriiro qalliimada carruurta ku dhasho wadnaha daloolo. Adeegyadan caafimaad dhammaantood insha Allah tacaala waa lacag la'aan, wuxuuna qalliimada ay bilaaban doonaan 5ta bisha Janaayo sanadka 2025. Isdiiwaangelintan waxay ka socotaa cisbitaalka takhasusiga Somali Sudanese.
Waxaa muuqata inay isku jawaabayaan hogaamiyaasha mucaaradka ah iyo ragga hadda talada haya, sida gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay walaac badan ay muujinayaan dadka Soomaaliyeed halka ay saldhigan karto xiisadda doorashooyinka ka dhalatay iyo sidoo kale qorshaha ay dowladdu rabto inay hubka dhigis ugu samayso mucaaradka Muqdisho ku sugan. Hore waxaa u diiday hanaanka doorashooyinka dowladdu ay ku maamulayso oo ay sheegtay inay doorasho qof iyo coda qaban doonto maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland xubno badan oo mucaarada oo qaarkood hay-adaha dowladdu ay ka tirsan yihiinna oo xukuumadda ka aragti duwan oo ay kasoo horjeedaan. Wixii warar kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeen dambe haddii Allah awoodda loo idmo. Adina aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkan sii shargaray. Aad iyo aad waa mahadsanta.